Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf. Waxaan doonayaa halkan inaan kasii daayo waxoogaa war ah oo imika Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ka dhacay. Arrintaasi waa arrintii xasuuqii aan gabashada lahayne ka dhacay Jaamac Dubbad, oo imika dowladduna ama xukuumadduna tallaabooyin qaaday, ay wasaro u dirtay magaalada Burco oo la yidhi dejiya dadka, dejiya dadka. Madaxtooyada barasaabo u shaqeeya iyo wasiiro u shaqeeyaana ay dadkaa kuga tilmaameen Oromo dagaalantaa la baabi'iyey. Halkaasaan doonaya inaan waxoogaa clarification iyo dadku wuxuu qabo imika inaan kasii daayo halkan. Markii hore dadka halkaa jooga beesha kililkaa shanaad dadka ku abuurani waa la kala qaad, xoolaa la kala qaadi jiro, waa la heshiin jiray, rag baa la kala diri jiro, waa la heshiin jiray. Maanta arrintii intii waa ka baxday. Intii dowladda kililka shanaad la sameeyey arrintii way isbeddeshay. Dowladdaasi waxay samaysay ciidamo u hubaysan sida dowladda federaalka Ethiopia. Ciidankaa hubaysani wuxuu dadkii ku qabtay terar iyo hanjabaad iyo waan ku dili iyo aamus. Wixii waxay soo socotaba in alle iyo intii hore waxaa lagu noolaa oo gar qaadi jiray dowladda federaalka. Intii la keenay dowladda kilidhka ee uu madax ka yahay Maxamed Cumar, intii la keenay waxay noqotay qabaa'il islayn jiray oo maanta dowlad iyo qabaa'il noqday. Waa waxa ka dhacay meesha la yidhahdo Jaamac Dubbad. Waa waxaa lagu laayay dhowr iyo 40-ka qof ama dhowr iyo 30-ka ee aan weli lagu wareegsan yahay, ee aan wax alle iyo wax ka furfura xukuumadda halkan joogta iyo cid kale iyo dadkina waa tashanayaan. Ama barasaab madaxweynaha Somaliland ka socda ha ku sheego Oromo ama nin kaleba xaal ha ka bixiyo, dadkay jirtaa waxay doonayaan inay sameeyaan. Mana kala haddii aan dowladda federaalkii si deg deg usoo faragelin, dowladda federaalkii haddaanay si oo aanay dadkaa eegin nabadgelyadooda. Ilaa Ingiriiska markii meesha la bixiyey Hawd Reserve Area, waxaa lagu yidhi dadkaasi waa daaqeenkaas, halkaasay joogaan, geelooda iyo xoolahooda way wada daaqayaan, nabadgelyaanu ka nabadgelyadiina way ku ballanqaaday Xayla Silaasi berigu joogay. Maanta inta dhibaatadu dhacday waa intii dowladda kilarku samaysantay weeye. Haddaan dowladda federaalkii aanay soo faragelinin, dowladda Somaliland waxba ka tari mayso, cid kalena wax ka tari mayso. Waxa weeye in ay ku dhammaan doonto waxaan dowladda federaalka ah aan raalli gelin. Maxay ku dhammaan kartaa? Jihaad bay ku dhammaan kartaa oo la soo galo oo wixii aynu diidayna iyo fadqalalaha aynu diidayno dhan uu meeshii ka bilaabmo. Waxaan ku talin lahaa in dowladda federaalka sidaa ay quruumo badan oo 11 ah meesha ku nool, Isaaqu waa quruun, Ogaadeen waa quruun, in ay kuwana xukun daatiya oo sidaa kaa federaalka oo kale, kaa kilirka shanaad oo kale la siiyo, oo laba dowladood oo ku abtirsada Ethiopia, federaalka Ethiopia ay noqdaan. Si aan ahayn Somalilandna qaban kari mayso, cid kale oo maanta qabanaysaana ma ay jirto. Dadkiina waa tashanayaa, waxay ka yeelayaan wixii lagu falay 40-kii laga dilay. Weli sidii baa loo hanjabaya, xuduudku sidii buu xidhaya. Dowladda Ethiopia oo gacanta ku qabata mooyaane cimrigeedna nabadi ka dhici mayso.